Share gareeyo programka, hala share gareeyo. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa laga hadlayaa maantay xogtii informationka idiin soo dhigayay oo ku saabsanaa arrimaha NISA, taliya ku-xigeenka ciidamada NISA ee Soomaaliya. Waxaad la socotaan inaan emailadii, WhatsAppkiisii iyo xogtii uu la wadaagayay ninka u qaabilsan arrimaha Jubbaland inaan idiin soo dhigay xalay saqdii dhexe la iisoo diray oo hore idinkaaga soo dhigay. Programka maanta xasaasi waa, saaxiibayaal, hala share gareeyo. Qof walba waajib waxaa ku ah inuu share gareeyo. Marka xogta hadduu idin anficaynin waa iskaga bixi kartaan. Aniga maahi dadka idin dhahayo muxuu ahaa waxaad rabtaan ku hadla, sidaad rabtaan u caytama. Qofka caytama waa block. Qofaan weji ka leeyahay ma jiro, saaxiibtinimo wax la dhaho ma jiro. Aniga waxaan badbaadsanaa dalkayga. Awowgay, aabbahay, adeerkay, abtiyaashay, reerkeen oo dhan ayaa dalkaas iyo qows iyo familkeen oo dhan ayaa dalkaas usoo halgamay oo soo gaarsiiyey heerkaas maanta Soomaaliya ay taagneed. Maantayna cadow naloo isticmaalayo, nin walbana lagaaga dhigayo inuu cadowgaagi yahay. Marka Kenya, Ethiopia iyo Kenya ninkan dhahayo maantay walaalaheen waaye, waa nasiib darro na haysato. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dagaalada ka socda Koonfur Galbeed, midka ka socdo dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed, midka ka socdo, hadduu Ilaah ku roon yahay, Galmudug. Dagaal cusub oo waxaa jiray 2 maalin socday oo maantayna gabagabo marayo oo lagu kala baxay. Kolley rogaal celin way jirtaa, last 3 days boo laisku soo rogaal celinaya. Dagaalada socdo ka socda Soomaaliya maahan only Jubbaland iyo Koonfur Galbeed maahan, Galmudugna dagaala ka socdo. Dagaal kaloo siyaasadeysanna waa jiraa oo Farmaajo iyo Puntland maxay isla og yihiin? Maxaa ka dhexeeyo? Baabuurta uu soo diray Farmaajo ee tiknikada ka soo degay Boosaaso loo waday ciidanka 21aad, yaa waaye ninka telefoonka usoo diray Puntland oo yiri baabuurtaas ayaa soo socdaan, kontainaradaas hub iyo baabuura ku jiraan lexsada? Informationkaas waan laga daba geenayaa. Marka programka hala share gareey, waajibkiina waa share. Corona wax yarna afkaa idinka xiranayaa, waa idinka shiixaya. Inta ka horeyso arrintaas intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxa ka socdo Yurub iyo kolley Maraykan ma arkin so far. Waxaan arkayaa waa Belgium, Spain, Ingiriiska iyo Germany iyo Italia. Waxaad la socotaan cudurkii dartiis in gaalo badan ay dhaliilayaan kiniisadihii, liidaradoodii gaalada ay dhaliilayaan, meel walbana in laga shiday adinka. Waxaad la socotaan adinka wadamo badan oo Yurub inuu mamnuuc ka ahaa in microfoonka uu gudaha ku jiro, codka inuusan soo bixin, dariska ayaa ka dacwoon jiray. Waxaad la socotaan in la dhihi jiray masaajidkii la maqlo qeyladiisa in la xirayo completely, dowladda la wareegayso. Waxaad la socotaan kiniisado badan oo ku yaallo qurbaha Yurub, kiniisado badan oo ku yaallo in la wada iibiyey oo laga gaday muslimiin ay masaajid ka dhigeen. Ingiriiska ayaa bilaabay si farsamaysan, laakiin uu uga hadlay isagoo dhahayo kiniisadna lama gadi karo, masaajidna lama gadi karo. Masaajid lama gadi jirin, sorry, masaajid lama gadi jirin, kiniisad uun baa la gadi jiray. Marka kiniisadana lama gadi karo, masaajidna lama gadi karo. Haddaad masaajidka gadaysid, gurigaan ka dhisanaynaa meesha, waa inaad toos uga baxdaa. Ninka kiniisadda gadaayo oo ka gadaayo Islaam oo masaajid ka dhigayana sidoo kale, annaga ha nagu wareejiyo, gurigaan ka dhiganaynaa. Marka dagaalkan mudduu soo socday lagu hayay Islaamka, masaajidadii ka bilaabatay in masaajida la gadan karin. Kadib waxaa loo soo dhaadhacay in la dhaho dumarka scarf ma xiran karaan, wejiga ma xiran karaan, indhashareer ma xiran karaan, argagixisaad tihiin, terroristaad tihiin, weji ma xiri kartaan. Siduu usoo socday sanadkan, sanadkii hore oo dhan waxaan ku jirnay banaanbaxyo iyo dacwado aan ka gudbinayno wasaaradda waxbarashada ee UK oo tiri carruurta 5 jirada Iyo carruurta 5 jirada iyo 6 jirka, 4 jirka waxaa la barayaa dhaqanka galmada, wiilasha inay isguursan karaan oo gay noqon karaan, gabdhahana lesbian inay noqon karaan. Wuxuuna bilaabanaya cashirkaas September 2020 ayuu ka bilaabanaya UK. Marka waxaa jiray dhaliilo iyo cabasho iyo aan gudbinay, dacwooyin aan qoranay. Cidda keliya aanan dacwoon oo ilaa hadda recordkooda aan lahayn waa beesha Soomaaliyeed, oo ku faanayaan inay leeyihiin laandheeryaal, qabiilada ugu waaweyn qabiilada Soomaali inay yihiin, Soomaali dadka ugu heer sareeyo inay yihiin, Yahuudda Africa loogu waco, dadka ganacsiga iyo businesska ugu horumarsan Africa inay yihiin. Marka waddankan dhibaatada ka jirtana waxay ka mid yihiin dadka ugu sareeyo, dadka oo ugu hooseeyo, ugu liito, ugu nolosha xun waddankan UK markii loo fiiriyo Soomaalida iyo qabiilada kale ee wadamada kale. Bakistaanta iyo Hindida iyo Bangladeshka, Iiraan, kulli waxaad arkaysaan. War Nigeria muslimkeeda iyo Kenyaba Allah ka dhigo, waxay gudbiyeen Iiraan, kulli waxay gudbiyeen cabasho, waxayna dhaheen iskuulladiina waan ka guuraynaa, annaga iskuul islaamigaan furanaynaa. Laakiin Soomaalida carruurtooda iskuullada waxay geeyaan Bangladeshka iyo Hindida iyo geystaan, laakiin iskuul ayaga ay leeyihiin kama furno UK ama meel ilmaha wax ku baraan. Only dugsi Qur'aan iyo madrasadaas yar unbaa ka furan, ee meel carruurta lagu xanaaneeyo, lagu tarbiyeeyo oo ma hooy u ah ay seexdaan kuma yaalla UK. Laakiin waxaa leh only Bakistaanta iyo Hindida, Iiraan iyo dadkaasaa iska leh. Waa dad isku tashtay. Waxaad arkaysaa Yahuud oo kale, xaafadaha ay degan yihiin iskuullaha ku yaallo, ayaga uunbaa iskuulkooda dhigto, caruurtooda iyo sakuuradkooda waxooda dhanna waa isku xiran yihiin. Iskuulkoodana lama galo, bistoolada loo sharciyeeyey wataan, telefoonee wataan. Carruurta markay iskuul ka soo baxaan afarta koono raadeera la taagan yihiin, ayagaa ilaalsado. Laakiin iskuullada oo mixka ah oo UK isku darka ah waxaa isla wada joogo booliis iyo kuwaan ay dhahaan community support iyaa joogaan. Anyway, marka maantay annaga Islaam haddaan nahay, guusha aan taagannahay waxay tahay, shalay waxaa la lahaa dumarka iskaafka, indhashareerka iyo jalbaabka waa inaad dhigtaan. Carruurtan waxaa la dhahayay waxaa idin baraynaa galmada, lesbian iyo gay. Ilaahay maanta wuxuu qadaray kulli afka inay wada xirteen, nin rag iyo dumar lama kala aqoonayo. Waxa kulli hadda afka u wada xiran. Banaankaan ka imaaday, nin iyo naag afka u wada xiran. Program oo waxaa jiray filin yar oo funny funny ah oo isku dacayadeeyaan Africa iyo Jamaica. Waa comedy waaye, waxaa lagu sameeyaa Londona lagu sameeyaa. Marka nin walba wuxuu hiddoy dhaqan u leeyahay ayuu sameynayaa. Marka riwaayadihii markii laga soo tago, dhankii waxaa la galayaa hiddii dhaqanka, ciyaarihii iyo niikadii iyo daansigii. Raggii Afrikaanka iyo dumarka Afrikaanka waxay dheelayaan marka niiko, calooshii, dabadii, kulli kooda dheelayaan. Ninkii Jamaicaankaa soo istaagay wuxuu yidhi, "Midkee naag ah, keesa dumar ah?" Nimankii naagaha Afrikaanka kulli dabaday kooda niikinayaane, kee nin ah, keesa naag ah? Marka haddeer maanta lama kala yaqaano dadkii Ingiriiska joogay, nin iyo naag, caddaan, gaal, Muslim, kulli waa wada xiran yihiin qamqam. Alxamdulilah. Xagga aan ugu gudubno arrinka UK, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dhankan iyo Soomaaliya. Xalay waxaa lila soo wadaagay taliska NISA, sirdoonka dowladda, taliska NISA. Dhowr marnaan ka hadlay sanadkii hore ninkan la dhahayo Kulanajiis oo u dhashay beesha Mariixaan oo America ka yimid, American ku ahaa beeshin qaato lacagta jirada, ma shaqayn jirin, nin maskiinoo jiran ayuu iska ahaa. Walaalaha beelaha Daarood iyo beelaha Mariixaan badanaa waxaan ku doodnaa qabiilka iska dhaaf iyo kan iska dhaaf iyo sidaan iska dhaaf. Qabiil aan dhaafne, dowladdaadii iyo madaxweynahaagii hadduu ku dhaqmaayo, waay aa u diiday dadka inaan u iftiimino qaladaadkiina bannaanka aan keeno? Aniga shaqadayda waxa waaye dowladda qaladaadkii ku socota inaa soo bandhigo. Ee ma dhahay aniga reer hebel ha lagu duulo, ha la weeraro, ha la laayo. Xabad hadday noqotona saacad naguma qaadanayso. Nin hadda life ku jiraan saaxiibanaha waxaan ku dhahay, beeshaada waay adinka dhexdiinan cadow iskugu tihiin, annagana cadow noogu tihiin? Wuxuu yidhi, Daaroodna waa iska ilaalinaynaa, adinkana waa iska kin ilaalinaynaa. Waxaan dhahnay, adinka idinkama maarane, see wax u jiraa? Wuxuu yidhi, maya, waa tashanay.
Ilaa iyo haddeer waxay ka bixi la'yihiin rafaad. Rabbulkacba, nolol ma haystaan, deganaansho ma haystaan, maalqabeen iyo nin ganacsada oo business oo la yaqaano ma lahan. Ilaa iyo hadda waxay ka bixi la'yihiin rafaad. Marka Kulanajiis waa nin Mareexaana oo America ku ahaa beshin. Waa idiin soo dhigay, pagekaygu ku jiraa. Waxay wada hadla waataan idin lahaa 25-kii bisha, 25-kii Marso, waataan idin lahaa Axmed Madoobe waxaan u hayaa xog iyo information ku saabsan raggii loo soo adeegsaday sirdoonka Jubbaland, ragga isaga ka daba shaqaynayo, nimanka habeenkii hubka keeno. Qoraalkaa idiin soo dhigayna maxaad ku aragteen? Waryaa, adiga Gedo ha dhaafin, Gedo ha dhaafin. Waxaa dhahayo taliyaha, taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Soomaaliya. Is not maamul goboleedka Banaadir iyo maamul goboleedka Jigjiga. Sirdoon taliya ku-xigeenka NISA Kulane Jiis oo la hadlaayo nin Mariixaan oo Gedo joogo wuxuu yidhi: "Gedo ha ka bixin, Hawiyaha iyo Ogaadeenka ayaa diyaaradda duqaynaysaa, adiga Gedo ha dhaafin." Dhowr marna maxaa idin dhahay? Diyaaradda waxay target garaysaa dadkeena uun keliya iyo dadka marasta masaakiinta ay target garaysaa. Shabaab iyo ma aado diyaaradda. Telefoonka Kulanajiis ninka uu la hadlayey, ninka saddexaad oo Ogaadeenka ah oo Fahad Yaasiin gacanyaraha u ah oo u joogo koonfur meeshan Jubbaland, kulli pageka idiin soo dhigay, xaali saqdhexa idiin soo dhigay. Marka aniga xogta iyo sababta idinla wadaagaya waxay tahay mas-uuliyiinta mucaarad iyo muxaafid waxaan waa la og yahay, laakiin adinka newska maadaama idaacadihii la gatay, xogta saasaan idinla wadaagayay. Sababtaan Facebooka u yareeyay uga baxayn waxa waaye dadkan, special dadka Hawiye iyo dadka Digil Mirifle iyo dad loo hadli karo, dad wax loo sheegi kara maahan. Waa dad ayagii isku maqan, isku mashquulsan, waa dad deegaankoodiiba lagu soo duulay oo waxa u fiican iyo waxa u xun aqoonin, ninba ninka kale oo cadow u arko. Aniga Ilaahay markaan ka baqo, waxaan ka xishoodo iyo waxaan ka baqo iyo hadal aan dhahayo waa ka shalaysa xataa ma jiro, sababtoo ah walaalaha beelaha Daarood waa isku tashteen ayagoo Puntland kasoo wada jeedo asal iyo kulli ayay haddana dhulbalaarsi Siyaad Barre dadkii u keenay iyo wixii ka dambeeyey dhulbalaarsi ayay ugu fideen koonfurta Soomaaliya. Laakiin saasoo tahayna, haddaad rabtid joog deegaankaaga, taliyo ka noqo, laakiin shacabka dhaaf. Maahane habeen walba guri in la galo, la gubo, la barakiciyo, taasi midaan u dulqaadanayna maahan. Inta oo Ethiopian iyo Kenyan iyo Maraykan ay joogaanna waxa waaye ilaa aan iska saarayna raggaas, adinka oo idiima soo jeesanayno. Raggaas maanta aan iska saarno un baan wada xisaabtamaynaa. Waan ogahay Ethiopian iyo Kenyan markay baxaan inaad raacaysaan xuduudda, meelaan ahayn inaan la istaagaynin. Okay, Kulanajiis waxay wada hadleen ninkii oo Mariixaan ee joogay Gedo. Wuxuu ku yidhi diyaaraddaana na duqaysa habeen hore. Wuxuu yidhi: "War Gedo maxaa uga baxday? Gedo ha ka bixin, diyaaraddan waxay duqaynaysaa Hawiye iyo Ogaadeen ayay duqaynaysaa." Marka telefoonka Kulanajiis waa kaasaa, pagekaygu ku jiraa. Waxay ku wada hadleen horta arrintii maxaa iska soo arrintii ma soo dhammaysay? Arrintee waa tii aad mar igu tiri in meesha la iga ha. Okay, Kulanajiis ayaa wuxuu yidhi: "Niyahow, xilka in laiga qaadaa laga yaabaa, xilka in laiga qaadaa laga yaabaa." Marka arrintii waxaan ka dhignay si oo hadhow loo dhaho reer hebel ahaana loogu daleeyahay xilka looga qaaday. Marka waa la iska keedaayuu yidhi, meesha qasabaana ku joogaa oo waxba laigama qaadi karo, nin laandheeraa waay. Haye, arrinta kaleo Gadana waa midaas aan Gada aan uga hadalnay. Wuxuu yidhi: "War niyahow, ninka Fahad Yaasiin ka waran? Fahad Yaasiin guriga kama soo baxo, karoonuu ka baqayaa." Wuxuu ku jiraa qoraalkii Kulanajiis iyo ninkii kale wadaagayeen. Fahad Yaasiin guriga kama soo baxo, karoonuu ka baqayaa, ma soo baxo. Marka waxaa laga wada sheekaystaa kulli laptopyo ay leeyihiin, laptopyadaasay iska wacaanay ka sheekaystaan video call. Wuxuu kaluu ka hadlay: "Niyahow, ninka Ogaadeenka ah ee Fahad Yaasiin u shaqeeyo ma isiisid wejigiisa iyo telefoonkiisa iyo ma igu xirtid?" "Maya, ninkaas halis waayo, kuguma xiri karo, waa laiga shakinaa," uu leeyahay Kulanajiis, "waa laiga shakinaa meesha. Niyahow, waxay u xirantuu leeyahay Hawiyahaana meesha u xiran tahay."
Daday u xiran tahay Hawiyahan. Wuxuu usoo diray telefoonkiisa iyo masawirkiisa. Waxaa la dhahaa Ugaas neenaastiisa, laakiin Cabdullaahi waa Cabdullaahi magaciisa, neenaastana waa Ugaas. Marka Kulanajiis oo sirdoonka dowladda ah oo Mariixaan u dhashay oo qaabkan u dhaqmaayo oo leh Hawiye iyo Ogaadeen ayay diyaaradda duqaynaysaaye, Mariixaan oo ha ka soo bixinina Gedo. Adinkaana la weydiinayaa arrinkaas. Kolley Axmed Madoobe waa la wadaagnay, wax walba waa og yahay. Midda kale, dagaalka kaloo ka socdo Gedo, meeshan la leeyahay Jubbaland, Axmed Madoobe muxuu ka og yahay? Wax waa ka og yahay, waxnana kama qaban karo. Axmedoobe gabar Majeerteen ah oo ilmo abti ay yihiin oo caan ah, aabaheed ganacsade ka ahaa Kismaayo, gurigeeda, guriga aabaheed oo dhaxal ay u haysatay waxaa haysto nin Mariixaana haysto. Axmedoobe u tagtay, waxay ku tiri: "Gurigeygii waa kaasaa, waana caan, guri la yaqaano, magaceedoo saddexan iyo Majeerteen cidda ay ka tahay. Qofkii rabo luuqaan usoo dhigaya iyo telephone numberkeeda." Axmedoobe wuxuu ku yidhi: "Walaale, aniga wax arrintaas ma geli karo, lacagaan ku siinayaa, soo qiimeyso, lacagaan ku siinayaa." Axmedoobe marka kursigaas inuu ilaalsado oo waardiyeysto, qof kasta kii la dhacaayo, kii wax dhacaayo, kuwa isdilaayo, ayga u taallaa, ayga u taallaa. Maruu dhaho: "Meeshaan aniga waxaan u imaaday, meeshaan waxaan u imaaday anoo dhiig wato, meed wataan soo galay." Maruu dhaho: "Meeshaan anaa qabsanay." Maruu dhaho: "Gaarisa iyo Jigjigaay imaada." Kuma sii dheeraanaya Axmed Madoobe, laakiin haddii aad u dhaqmaysid qaab ood leedahay kursiga ilaalsana, wix isdila ha isdilo, tani kaama qaadanayno. Soomaaliyana mar walba waxaan dhahaa anaa iska leh, cid aan u joojinayno ma jiro. Cid walba qaladkiisa bannaankaan keenaya, cid walba qaladku leh bannaankaan keenaya. Axmedoobe walaashiis oo ilma abti ay yihiin oo gurigooda la haysto, nin Mariixaana haysto, wuxuu ku yidhi: "Lacagaan kuugu bedelayaa, sorry, ciddaan Mariixaan ma taaban karo, haddii kale waa li mucaaradaya." Waxaa kuu soo haray Cawra ma leh. Ilaa haddeer dadki waxay ku hayaan Cawra ma leh, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Cawra ma leh waa dadkii yiri Abgaal, 17 Abgaalaan dilnay. Fideogii wuu ku jiraa, odaygoo hadlayo oo dhahayo: "Anaa dilay, anaa raashin iyo intaan qaadaa u geey Barre Hiiraal iyo Axmed iyo Morgan oon kala celiyey, oon kala dhex galay, Harti baan wada nahay." Cawra ma leh waa Hawiye, dadka lahow iga daaya, iga dhammaada. Waxaa kuu soo haray arrinta kale, Koonfur Galbeed iyo dagaalka Koonfur Galbeed ka socdo. Horta waan ka xumahay dagaalkan. Dagaal Islaam maahan, dagaal Soomaali maahan, dagaalkan waa dagaal Afrikaan. Koonfur Galbeedna dhowr mar waxaan idinku dhahay, walaalayaal, waxaan idiin soo geliyay fiidiyow nin ka mid ah dadkii ardaydii SYL oo markii dambena dowladihii kale la soo shaqeeyey oo ilaa Siyaad Barre soo shaqeeyey, oo waxbarashadii iyo shaqadii iyo kulli uu leeyahay Siyaad Barre iga caawiyey, inkastoo qabiil iyo garabation meesha laisku geynayay waa xoogsaday. Marka ninkaas wuxuu u dhashay Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaday Koonfur Galbeedaan aaday, waxaan soo arku," yidhi, "oday dhaqameedyo dhahayo xaqeenaa naga maqan, dhulkeenaa nalaga haystaa, qabiilkeena 0.5 waana liidaa. Oday dhaqameedyada waa Oromuu," yidhi. "Oromadii Etoobiyaankia na soo dhex galay oo maanta sheeganayo qabiilo yaryaroo dhahayo reer hebel baan nahay." Ninka la gubay daraad Gaaljecel nin xanuunsan uu ahaa oo madax looga jiro, nin waalan uu ahaa. Dhibaatadii ay gaarsiiyeen iyo dadkii marasta ay laayeen, jawaab waxay ka heleen xalay iyo saakis waqtigii dambe. Jawaab waxay ka heleen oo fal kaloo isna iska foolxun in guryihii ayagoo jiifa loogu galo, lagu wada gubo. Taasi horta kuma taageerayno, qof aan ku taageerayno ma lahan. Dhaqankaana dhaqan Soomaali maahan, dagaaladaana dagaal hadda bilowday maahan. Oday 100 sano jiro oo Mursado ah ayaa lagu gubay 3 sano, 3 sano miya, 2 sano iyo baraa kasoo wareegato ilaa 3 sano, 2017kii. Oday Mursado ah oo da ah oo beero iyo dhul iyo guryo ku lahaa Kismaayo, wiilku adeerka u yahaya London ila joogo, waxaa gubay beesha Biimaal. Dagaalo badan ay meesha ka kiciyeen. Odayaashii Biimaal waxay leeyihiin Biimaalkii rasmiga maahane, nimankan Etoobiya nooga imaadeen. Labada Biimaal isku fiiriya, isku fiiriya, ama dadka Biimaal u dhashay odayaasha wareysta, dadkan oo dagaalka hurinaya, dadka intaas dagaalamayay, way ay Shabaab u noqdeen?
Waay Shabaab usoo kala dhex gelin dagaaladan? Waay Shabaab ee usoo hubeynayeen Raxweyn iyo Biimaal? Shabaab sama Islaam ba? Dhaqankan intee laga keenay la isqarxinaayo? Dhaqankan oo qoorta la goonayo, dhaqanka la isgubaayo yaa laga keenay? Marka walaalayaal, Koonfur Galbeed iyo Raxweyn ayagaa u baahan badbaado iyo caawinaad. Etoobiya ayaa 2000-kii qabsatay magaalada la leeyahay Koonfur Galbeed, ilaa iyo haddeerna Etoobiya gacanta ku hayso. Ninkan la leeyahay Lafta Gareen nin la keensadoo la geystay waaye. 6 biloodna isagii Farmaajo wada hadal ma dhex marin, wax dhaqaalaa la siiyeyna ma jiro, wax dhaqaaloo la siiyeyna ma jiro. Waxaa kuu soo haray siyaasadda. Siyaasad baa laisku hayaa ee deegaan laiskuma haayo. Soomaaliya dhulka waa naga badan yahay. Siyaasadda laisku hayana maahan maanta inaa u gacan gelisid waddankii oo dhan, inaa u gacan gelisid Etoobiya iyo Kenya, aad dhahdid haddaan dowladda waxaan rabaa hadday ii samayn weyso waxaan la heshiinayaa Etoobiya, dowladda waxaan rabaa hadday ii samayn weyso Kenyaan la heshiinayaa. Etoobiyase hadday Soomaaliya asxaan u hayso, ma waxay kala goon lahayd Jabuuti? Ma waxay kala wallahi waa kaasaa Xamar waaye, latest news taliya waaye Xamar. Muxuu ahaa? Waxaa jiray shir shalay ka socday magaalada Muqdisho ee beelaha Hawiye, saraakiisha iyo janaralada beelaha Hawiye ay yeesheen, mucaarad iyo muxaafid. Marka dowladda waxaa la yidhi waxyaabaha ee wado ma u adkaysanayno, mana ka yeeleyno. Adinka waxaa ku jirtaan dowladda, meel walba oo dagaal ka dhaco waa in ciidan loo diraa. Marka dowladda haddaysan raalli ka ahayn, ciidanay diri lahaayeen. Waxaad la socotaan guddoomiyaha Wallaweyn inuu xalay hub iyo rasaas hoos ka dhiiba, uu yidhi saacad kadib, 2 saac kadib waa naga dhammaaday leeyihiin intay gataan. Marka ayagii mas-uuliyiintii waaye wax dagaalka sii hurinayo, hoos hubka ka dhiibayo. Marka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay siyaasad baa laisku hayaa ee deegaan laiskuma haayo. Nin walba meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. Asalkiina iyo abkiina iyo dhaqankiinaba dad waxaa u kala baxsaneedeen xoolo dhaqato ah, beeraley ah iyo macallimiin dugsi. Siyaasad shaqo kuma lahayn. Siyaasadna maahan in aad dhahdid reer hebel baa cadow ku ahay, adoo Shabaab ah, adoo shaati dowlad xiran iyo adigoo oo lacag ku qaadanayo dagaal oo Hawiye iyo Raxweyn inaad kicisid. Macalin Lugeeya ayaa ka mid ah nimanka lacagta ku qaato Hawiye iyo Raxweyn dagaal inay kiciyaan. Macalin Lugeeye, wallaahi bilaahi tallaahi, maqribaa la joogaa. Macalin Lugeeye Farmaajo lacag ka qaataa Hawiye iyo Raxweyn in dagaal ay dhacdo. Marka qof cawaan ah oo waxba aqoono, waxba soo baranoo dadkii isku diraayoo leh ha la dagaalamo, ha laisdilo. War haddaad run sheegaysid oo awood leedahay oo lacag iyo hub iyo dhaqaale iyo wax lagaa maqlaayo, hoos ka wac dadkaada. Waxaad tirahdaa meel hebla ku duul, hoos ka wac. Xala ilaa isaaka ma seexan arrinkan in lasoo afjaro, waana aragtay sida sharafta leh lagu soo afjaray, inkastoo qaladaad uu naga dhacay. Anyway, adiga unbaa yidhi Habar Gidir iyo Abgaal iyo ayaa dagaalka ku jirto, afka adaa noo geliyey, laakiin haddeer waxaa artid sameey, danteenna waa gaarnay. Anyway, xabad hadday noqoto waa lis yaqaanaa. Annaga ilaa iyo haddeer waxaan leenahay dagaalkan Soomaaliya gudaheeda ka socdo waa dagaal Etoobiya iyo Al-Shabaab iyo Farmaajo uu ka dambeeyo. Waxaad arkayseen hadda Etoobiya dhexdeeda, xuduudda Galmudug iyo Etoobiya, waxaa isku dagaalay Mariixaan iyo waa laba laf oo Wagardhac ah iyo laf Wagardhaca iyo laf oo Saleemaan ah ayaa isku dagaalay. 3 maalin uu dagaal socday, ceeluu ka bilowday, roobkiyaa da'ay, barwaaqaa la helay, meeshaasi xabadii ka bilaabatay. Waxaaba la yiriba beesha Saleemaan ha ka guuraan dhulkan. War shalay adigoo Etoobiyaan wato, adoo Ogaadeen wato, adoo Daaroodoo dhan ah ayaa soo duulaysa, ilaa ay ka xandhaalaa lagaaga daba tegay, xuduuddaa lagugu soo qabtay. Maantayse 2 maalinaa lagu lahaa jooga, jooga, jooga. Maantay waad aragtay wixii kugu dhacay. Maantay wixii ka dhacay xuduudda Etoobiya iyo xuduudda Etoobiya iyo Galmudug wixii ka dhacay. Orda taleefanada dire, weydiiya. Annaga wixii raba guul hala sheegto, masawir dambe ma arkaysaan, meyd ma arkaysaan. Guul wixii qofkii raba ha sheegto, laakiin ninkii qalad ku socdo waajibkiisuu helayaa. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed siyaasad shaqo kuma lehdiin. Beerihiinna Ilaahay wuxuu og yahay inaadan lahayn beer cambe, beer moos iyo beer babaay iyo beer qara inaadan lahayn, oo digir iyo masago iyo qamadi iyo geley aa laheedeen. Maantayna heer waxaa gaarteen moos iyo babaay iyo cambe iyo liin idiin soo baxo. Dhul xaaraan ah, nin dhul xaaraana haysto horta ma liibaanayo, cidduu raba ha ahaado. Kan ani ha iga dhasho, adi ha kaa dhasho, laakiin ninka u dagaalamayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo inuu la wareego maaha Soomaali, waa Etoobiyaan iyo Kenyaan. Adiga waxaad ka qeelinaysaa Koonfur Galbeed, yaa ka qeelinaya Galmudug? Waay ee maanta u heshiiyeen? Waay ee maanta u wada hadleen? Maxaad kala socotaan arrinta Galmudug? Imise jeer ayaan qoraal iyo live aan kala hadlay? Beesha Saleymaan, beesha Saleymaan ayaa gogol dhigay. Gogashi ay dhigeenna waxay ahayd in Qoorqoor, nin oo danaha Galmudug ka shaqaynayo iyo 11-ka qabiil inuu noqonayo, ayaga loogaga dambeynayo. Mas-uuliyaddan ay qaadeen bishii February ay ahayd. Wadahadallada waa socday. Xaafo imaan rabo Dhuusamareeb ayaa afhayeenkiisii ka hor hadlay bishii February oo yiri: "Annaga Xaaf baan taageersannahay, uma soo soconno, Qoorqoorna ma aqaan naqaan mana aqoonsanin." Arrinkaas afkaa laiga xiray, afkaa laiga qabtay. Waxaa la yidhi kama hadli kartid. Mar walba live-afkayga waxaan uga dhaga hadlayay oon lahaa Xaaf adinkaa isku hadlaynaye, mar dhowaa arki doontaan. Iyo marka tolkaa lagaa saaraa haddaad ka hadashid tolka. Tolkay hadday yihiin ragga maantay hoos tegay Farmaajo iyo Khayre, dadkii hoos tegay Qoorqoor ninkay keensadeen soo maahan. Qoorqooraan taageersanahay, Farmaajo iyo Khayraa diidanahay, ma shaqaynayso. Runta ha la isku sheego. Qoorqooraan taageersanahay, Farmaajo iyo Khayraan diidanahay, ma shaqaynayso. Marka waxaa hadda loo midoobay 11-kaas qabiil iyo Galmudug waxay ku midoobeen ciidamada soo socda ee Itoobiyaanka ah ee saddexda saldhig la siiyey iyo ciidanka Maraykanka ah, si looga hortegi lahaa oo loo diidi lahaa in Etoobiyaan ay soo degaan. Naqshadda iyo jadwalka waxaa ku jiro dekedda, dekedan ay moodaan Galmudug in ayaga loo dhisaayo. Dekedda Hobyo waxaa iska leh dowladda Qatar iyo Maraykan iyo Etoobiya. Jidka ka imaanayo Jigjiga ilaa iyo Hobyo waxaa soo marayo gaaska laga soo qaadayo Etoobiya. Dekedana waxay noqonaysaa deked laga dhoofiyo shidaalka keliya. Xildhibaanada Galmudug way haystaan, dowladdana way haystaan. Laga bilaabo Hobyo ilaa Gaalkacyo, Hobyo ilaa Dhuusamareeb, hal famil oo qoysa ma deganaan doono, ma deganaan doono. Kulli waa barakacayaan, sababtoo ah dhulka shidaal iyo macdan iyo dahab iyaa laga qodaya. Ninka aaminsan in meeshaas Galmudug deked iyo loo furaayo, meeshaan weligeed siyaasad ayaa u xirneed, ilaa iyo haddeer ayaa la qaataa dahabkiisa iyo macdantiisa, iyo ilaa haddaa la qotaa iyo dhagaxdiisa. Puntlandna laga qotaa, Soomaaliyana laga qotaa. Meeshaana taliya, taliya, live aan ku jiraa, give me 15 minute, live aan ku jiraa. Waxaa jira ninka la leeyahay Cabdi Qaybdiid. Sababta uu Xaaf ugu dheganaa, uu rabay Xaaf inuu u keeno Galmudug, Cabdi Qaybdiid waxaa ka dhacay warqaddii uu kula shaqaynaya Maraykanka oo macdanta iyo dahabka iyo laga qodanayo qaybta Galmudug. Cabdi Qaybdiidaa qaabilsan, Puntlandna Farolaa qaabilsan. Waxaa ka dhacay warqaddiyaa ka dhacday. Warqadda si lagugu cusboonaysiiyo waa inaa beesha Sacad keentaa. Beesha Sacad waa inaa keentaa haddii artay warqadda in lagu cusboonaysiiyo. Waa sababta isaga iyo ugaasadiisa Ubax Tahliil ee u imaadeen Gaalkacyo oo Xaaf in muddo ah ay la fadhiyeen, haddana si qasaba saaka ay ku geeyeen. Wejigiisaa ka arki kartaan hadduu habi ahaaye haddii kale. Cabdi Qaybdiid waa ninkii la yiri beesha Sacad nin i hoos keeni karo ayaan rabaa la yiri, oo xabadka u garaacdo yiri beesha Sacad anaa ku hoos keenayo. Xil walba oo ay maanta Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay dhiibtay, jenaraale iyo saraakiil iyo askari iyo taliye iyo kulli waxaa gacanta ku haysta Cabdi Qaybdiid. Wiiloo adeer u yahay, midoo abtib yahay, midoo ilma adeer yihiin kulli. Marka beesha Sacad waxaa mas-uul ka ah from now reer Hilowle. Wixii dhib ah oo dhankaas beesha Sacad uga imaado waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo reer Hilowle, maadaama Cabdi Qaybdiid uu ballan qaaday oon dhowr marna aan idiin soo qoray oon ka hadlay oo la yiri ka bixi, aamus, ha hadlin, tolkaa lagaa saara. Tolka waxaa iga saaray Cabduljaamac Dharas, ninka shalay aad arkayseen, ninka shalay aad arkayseen dekadda Hobyo raashin ka soo dejinaya. Walaalkay waa aniga. Tolka waa lagaa saaray, mar horaa laiga saaray tolka. Haddaan qaladkiina qarinaayo oo dadka kale qaladkooda sheegaayo, tolka waa ka baxday miya?
Cabdul Jaamac weydiiya, ninka Hobyo raashinka iyo macaawinada raashinka kasoo dejinaya dekeda Hobyo weydiiya. Lii yaa waayo ku dheh, maxaa isku tihiin? Maxaase uga saarta tolka? Tolka hadday qalad ku socdaan waa in la qabtaa. Maantayna qaladka ka weynay ku socdaan. Khayre 46 maalmood 28 milyan ayuu ku dhiibay Dhuusamareeb in Habargidir ayna isku tegin, shirka Hobyo inaysan dhicin, inaan la isku tegin, shirka Hobyo dhicin, wax oday dhaqameed la dhahana ma aqoonsanuu yiri Khayre. Asxaan uma imaanin Galmudug. Oday dhaqameedyaashii o dhan inta bannaanka dhigay, 25 xildhibaan oo wallaahi bilaahi tallaahi oo Al-Shabaab ah iyo xildhibaano kale ayaa ku jiro dowladda Galmudug maanta. Qasabaa lagu keenay, oday dhaqameed lagala tashta male. 25 nin oo magacyadooda la yaqaano Al-Shabaaba ku jiro kuwa Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka waad aragteen suu u hadli jiray oo Habargir iyo u ceyn jiray dadkaas kale. Horta intaanan xaxagin, Habargiirta naftirkeeda lagu dhex jiraa, naftirkeeda nasabnimadooda qaaraa dhiman, because Habargiirti la yaqaanay waa dadkii la laayay 1991 ilaa iyo hadda. Ninkii mas-uul ah, ninkii wax yaqaano, aqoonyahan ah oo Habargidira, ilaa iyo hadda qarax iyo wuxuu ku dhintaa iyo dil qorshaysan. Laakiin Habargidirta haddaba annagaba Oromaana soo dhex gashay. Soomaaliya raalli noqdo, annagaba Oromaana soo dhex gashay. Waa kuwaana Habargidir dhammaystiran maahan nimanka maantay guddoomiyaha baarlamaanka ninka isku sharaxaya asagoo Habargidir caynayo oo dhahayo kuwan waa seetahaan u garaacnay. Waa ninka haddeer guddoomiyaha baarlamaanka ay ka dhigeen, qasabaa looga dhigay. Madaxweyne Qoorqoor 25 daqiiqa cid la tartantay ma lahan. Malxiis wuxuu watay ninkii googarada ku qubaysanayay oo muxuu ahaa magaciis, Malxiis kaasaa beebeen la keenay, $50,000 la siiyey. Waxaa la yidhi la fadhiiso ninkaan la fadhiiso, muxuu ahaa, musharax iska dhig. Qoorqoor 25 daqiiquu madaxweyne ku noqday. Marka ma waxaa ani iga dhaadhicinaysaa Habargidiraa midooda, Habargidiraa heshiis? Who is Habargidir? Ma xildhibaanka ganacsadaha ah? Ma madaxweyne Xaafo ganacsada ah? Ma Cabdi Qaybdiidoo ganacsada ah oo qaabilsan xataa dilalka qorshaysan? Mase waxaa aniga mas-uul iga ah? Mase waxaa mas-uul iga ah ninkii lahaa wasiirka arrimaha Habargidir? Wasiirka arrimaha gudaha intuu ka shaqeeyaa? Intuu ka shaqeeyaa? Maalintii Galmudug reerkiisa iyo beesha Ceer maantuu ku tutuntay ayaa ugu dambeysay microphone dambuu soo hor istaago. Teeda kale, xil markay qabtaan madaxweyneyaasha Daarood, xil markay qabtaan, Hawiyaha waa loo geeyaa meelaha ugu liidato. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga waa hal jago, waa loo kala gooyey, wax ay qabtaanna ma leh. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhammaan la'yahay Abgaal iyo Mudulood shirkooda inuu burburiyo, lacagta inuu bixiyo, qandaraaskiisa iyo dhismaha iyo waddooyinkaasna dhagaxdiisaas inuu dhigto. Haddana waa kana oo guryo hadda xoog ku haysto, oo guri ilmo agoona leeyihiin oo ku yaalo Liida, warqadihiisa page-kaygu ku jiraa oo xoog ku haystaa. Kaale ka qaada, kaale ka qaada adinka. Aabihiisaa nool oo Switzerland degan oo loo geeyey warqadaha, wuxuu yidhi waa isku imaanaynaa, caddeynta haddaa haysaan. Kaale ka qaada wasiirka amniga. Waxaa kuu soo haray wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha Habargidir. Wasiirka arrimaha Habargidir hooyadiis waa Mursade. Dowladdoo dhanna yaa waaye? Mursadaa qabe ama waa ku dhaleen, Mariixaana qabe ama waa ku dhaleen. Waxaa u taqaanaan adinka nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin iyo waxaa la dhahaa guddoomiyaha beesha Koonfur Galbeed ee UK wuxuu u bixiyey naas iyo nikaax, dowladda naas iyo nikaax, nabad iyo nolol naga daaya. Marka Hawiyahoo dhan wasiiradooda iyo wax ay taraan iyo waxay gudaan male meelaha la geeyey. Marka aniga ninkii Khayre ahaa 46 maalin Galmudug burburinaya oo lahaa Habargidir ma isku tagi karto, ma heshiin karto, yaan la aadin, ha ugu badnaadaa 80% beesha Ceer may tegin, 50% beesha Saleemaan may tegin, 40% beesha Sacad may tegin, 70% beesha Duduble may tegin, 60% beesha Saruur may tegin shirkii Hobyo. Waxba yaa been laisku sheegin. Shirka dadki joogay, dadka u badnaa waad arkayseen. Khayrana wuxuu ku guulaystay nin walba mushaari inuu ka dhigo, mushaar siiyo oo dhaho shirkaas inta uu ka dhammaanayo Dhuusamareebu u fadhiyey, Dhuusamareebu u fadhiyey. Anyway, aniga ninka Khayre ii keenay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wax walba inta la keenay, maanta waxaa li leeyahay Qoorqoor hala taageero, wuxuu wadaa midnimo iyo wada shaqeyn. Qoorqoor kartidiisa iyo ragnimadiisa iyo Magaca uu nagu leeyahay waa gooni, taas lama haqiri karo. Qoorqoor waa mas-uul Habargidira ama USC ama Hawiye u soo halgamay, magac iyo taariikhba ku leh. Laakiin libaaxi waa duqoobay. Maadaama libaax uu duqoobay, maantay waa la wataa, waa la iska maamulanayaa. Anigana kaama yeelaya nin la maamulanayo, nin la wato makaa yeelayo. Waxaa kuu soo haray walaalaha hadda soo galay. Waxaan u sheegayaa, waxaan soo geliyey Kulanajiis, taliye ku-xigeenka NISA, xogtii uu la wadaagayey ninkii Mariixaan ee Gada joogay, oo hadda ka horan aan idin lahaa 25-tii Maarso oon idin lahaa. Waxaa jiro Axmed Madoobe, xog information aan ku hayaa, waana kula soo wadaagayaa. Rag badan oo basaasiina oo Farmaajo ka socda oo habeenkii hubka soo geliyo. Haddana waxaad arkaysaan qoraaladan aad ku arkaysaan inuu leeyahay Hawiye iyo Ogaadeen ayaa diyaaradaha duqaynaysaaye, adinka Gedaha dhaafinina, Mariixaan gadayaa laga bixin. Diyaaradda bannaanka wareegayso Fahad Yaasiina hagaayo. Fahad Yaasiin annaga markaan ku dhahnay Shabaabaa xagga joogaan, magaaladii iyo deegaankii adresska aan siinay ma weerarin, meel kalaa la garaacay. Muxuu ahaa, dad waxaa jiro oo iska cuqdadaysan, saaxiibo nahay oo London ila degan, mana rabaan kulan live inaan u qaabilo. Xog kasta aan idiin soo geliyo, waxaad fiirisaan taariikhda iyo date-ka aan soo geliyey informationkaas. Raggan aan saaxiibada nahay ku jiro Facebook, maantaan maalintan isbaranay ilaa ay maanta football ay dheelayaan, camal kale iyo dan kale ay leeyihiin ma jiro. Qof walba waxbuu ku soo abaabay, lagu soo abaabiyey, lagu soo dhaqmiyey. Aniga intaas indhahan ka fiirsanayay. Qof shaqo kastoo socoto, howl walboo socoto, indhahan ka fiirsanayay. Muxuu ahaa, mana waxaa soo galay mas-uulkii beesha Baraawe. Beesha Baraawe, saaxiib, cuduradan iyo xanuunkan jiro reerka iyo ilmaha iyo guriga ha geenin fadlan. Masawirka iyo fideoga waa soo dhigay, fideoga waa soo dhigay, adigoo oo baabuurka ku xirnayo bac. Beesha Baraawe, ninkan haddaa ka naxaysaan, fadlan la taliya, la taliya. Wallahi wuu ku jiraa ninka bacda ku xiraayo baabuurka, wuu ku jiraa, liveka ku jiraa. Marka ninkan ha la taliyo. Cudurkan hawadu ku jiraa maahan mid oo cudurkan hawada ku jiraa maahan mid qofaa kugu neefsado kaa qaadaya maahan, hawadu ku jiraa. Anyway, walaal, haddaa aniga dhib igu qabtid, is better inaad friend ila noqonin, number one. Number two, commentyadaada iyo waxyaabaha aad soo qoraysid oo attack-ga iyo lidka igu ah, sababta aan idiin block garaynayo waxa waaye, haddaad informationkana idiin soo dhigaayo, soo baara, hadday qalad noqoto igu soo laabta. Laakiin xogta markaan soo dhigay, second dadka jawaabta bixinayo, haddaad dowladda u shaqaysaan oo Farmaajo Kheyr u shaqaysaan ama aad ku gubanaysaan beel ahaan, sheega hebel. Ninka haddeer aniga ilaa shalay igu dheganaa ilaa i maanta, waxaan ku dhahay gurigii aan ku dhashay, reerkayga, hooyaday iyo kulli wuu yaqaanaa, xataa teleefanaduu haayaa. Gurigii aan ku dhashay, nin Murusade ah oo adeerkiis ah oo laba xidigla ah ayaa annaga naloo soo isticmaalay oo gurigeenii naga soo saaray 1983. 1983 waxaa la siiyey nin Mariixaan ah, Holwadaag, nin Mariixaana la siiyey. Waxaa nala dejiyey isbartiibada Stadium Muqdisho, isbartiibadaa nala dejiyey. Waxaa kuu soo haray 1991 dagaalkii markuu dhacay kadib, odagii adi muddo kadiba hooyaday waxay aragtay odagiioo beeshin ah oo xariiriyaa la joogo. Waxay tiri, "Ninkaan ma taqaanaa?" "Maya." "Ninkan waa ninkii gurigeena naga dhacay, guriga ninka naga dhacay waayay," tiri. Ninkaa Mursade, taliyo laba xidigla waay, caan waaye, ninaan aqooni male, xariyaa luu joogaa hadda, ma aqaan, hadda 80 waa gaaray saacaddan, 80 waa gaaray saacaan, inuu nool yahay ma ogi. Marka adeerkaa dembiga naga gala xataa waxaa weydiisaa reerka, weydii. Marka maantayna Khayre inaad noo difaacdid. Hooyo waxay tiri, "Wallaahi guriga ma ceshanayno, mana rabno, aakhiraan helaynaa." Khayre dembigu naga gelaayo wuxuu ku joogaa 4.5. Waa nin Hawiya, waa nin Mursada ah. Saasoo tahay, madaxweynaha Daarood markuu noqdo wuxuu isticmaalaa ra-iisul wasaare hoos fiirinayo oo hadal ku soo celinayn. Laakiin madaxweynaha Hawiye markuu Hawiye madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha Daarood nin xaniyo leh oo ragnimo leh oo dadkiisa iyo deegaankiisa wixii soo galo dowladda Soomaaliya wixii loo soo qoondeeyo deegaankiisa geynayo waaye. Weliga ayaa lahaa hub iyo baabuur iyo rasaas iyo ma geysay dhul Hawiyaa, ma geysi Khayre ama Geedi iyo ma geeyeen. Waxaad arkaysaa haddeer 30 baabuur ee leeyihiin ciidanka 21aad ee Galmudug, Galgaduud iyo Mudug, ciidanka 21aad, 30 gaari oo tignika ah iyo hubkii iyo rasaastiya waxaa loo dhiibay Puntlandaa la geeyey. Waxaa la yidhi taliyaha lugta hubkaas ha qaado, ha geeyo, ha ku wareejiyo qoojada gaari. Telefoonuu hoos ka wacay, Puntlanduu wacay, wuxuu ku yidhi baabuurtaas iyo kunteynaradaas yoon gudbin, hub iyo rasaas iyo baabuur tignika ku jiro. Nin karmeed waaye, nin raga waaye. Puntland way qabsadeen baabuurtii, waa haystaan. Dowladdana waxay ku dhaheen baabuurtaas ciidankaasaa leh, gudbiya, sababtoo ah ayaga kuwii loogu talagala waa loo geeyey. Shirkii ka dhacaayey, haddaad moodeen in mucaaradnimo iyo dowlad iyo laiska soo horjeedo, shirkii ka dhacaayey magaaladan Garowe, 200 milyan ayaa dowladda Soomaaliya u qoondeysay dhismaha Puntland. 200 milyan wayna bixiyeen. Waxaa bixiyey oo afkiisa ka caddeeyey wasiirka maaliyadda. Hubkii loogu talagalay ciidanka 21aadna ninkii ciidanka lugta ahaa Majeerteen Puntland wacay, wuxuu yidhi qaraabo, baabuurtaas iyo kuntanaradaas eedin soo dhaafin. Maantana gacantay ugu jirtaa. Marka nimanka Daarood waxa waaye xil kasta ay ka hayaan Soomaaliya, Soomaaliya kale ma jirta ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho xilkay ka hayaan, dhaqaale kasta, wax walba oo soo galo deegaankooday geeyaan. Laakiin kuwii Hawiye waa kaa wasiirka beelaha, wasiirka arrimaha Habargidir, adeerkiis maalinta uu ka saaray Dhuusamareeba ugu dambeysay hadal. Wasiirka beelaha, wasiirka arrimaha Habargidir, wasiirka arrimaha Abgaanna waa kan Muduloodii, wuxuu ka dhammaan la'yahay dhagaxda jidka u yaallo. Anyway, waraada informationkan kulanajiis unbaa muhiim ahaa, informationkan xogta inaan gudbiyo. Nimankan wadna xanuun baa ku dhaco. Xalay isla markay soo waceen waxay dhaheen ka saar waxaa soo gelinaysa. Nimankan Raxaweyn iyana waxaan leeyahay dagaaladan aa iclaaminaysaan, dagaal baadiyeedka iyo dagaal dabaaleedkana, waxaan leeyahay kawaantooba, iscaddeeya Etoobiyaankiina, inaa Etoobiyaan tihiin iyo inaa Soomaali tihiin. Annaga dad la gubo iyo waxaas ma naqaan. Habar Gidiraa aan nin gubee maqleen. War annaga gaalaa gubnay, Muslim ma gubin, gaalaan gubnay. Marka adinkana waa nin maskiin oo xanuunsan oo madax looga jiraa gubteen. Wallahi waa nasiib darro. Anyway, waxaan ku faraxsanahay Yurub waxaa ka bilaabatay nin iyo naag inay isku ekaadaan, nin iyo naag inay isku ekaadaan. Waraada waan idin salaamayaa, magaaladeedaan ku laabanayaa.